Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa maalin Jamcaha, Jamca Jamiil. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya iyo meesha ay xilligan haatan aa marayso. Sidaad ogsoon tihiinba, maanta bannaanbax xooggan ayaa wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maxaa ka hoosgareeyey bannaanbaxan? Maxay shacabku ka hadlayeen? Waa idinla wadaagayaa. Abaabul xoogganna wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho. Dagaalkii waa istaagay Dayniile markii shacabka reer Dayniile, gaar ahaan Murursade, ay u soo diyaargaroobeen difaaca deegaanadooda, guryahooda, dhulkooda iyo jiritaankooda duulaanka lagu yahay. 3 maalmood xabad ayaa ku socotay beesha Murursade degmada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Daynile. Saddexdii maalmoodba waa guulaysteen. Waad arkayseen Cali Wajiis ama Cali Washensi sidaa u taqaanaanba, xogayihii habka qabiilka iyo habka dulmigaba ku difaacahayay Garguurte, markii dhul asagu inuu leeyahay iyo in familkiisu leeyahay maaqaane lagu soo duulay oo loo col sheegtay, cabaadka iyo kayrada ku dhuftay. Shirar xasaasiya ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo saddex geesood ah. Qaar waxay u dhexeeyaan guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, qaarna waxay u dhexeeyaan Golaha Mustaqbalka qayb ka mid ah oo matalaadoodu tahay Muqdisho amaba ka soo jeeda Hawiye, iyo Xasan Garguurte iyo kooxdiisii Sakmi oo xaalkuna ku adag yahay. Soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, bannaanbixii maanta Baydhabo la daawada.
Dooni mayno! Dooni mayno!
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelaya, qodobka koowaad oon qaadaadhigayo wuxuu ku saabsan yahay Baydhabo. Sidaa ogsoon tihiinba, Raxan Weyn ayagoo maamul haysta oo maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen haysta oo maamul nabdeed ah oo sharaf iyo karaamo ku jira ayay waxay ka doorteen barakac, burburin, baabi'in, kala cayrin iyo sidii rabo in laga yeelo. Waxaana maqli jira iyadoo la yidhaahdo Raxaweyn waxaad ugu tagtaa tuugsi iyo tabarla'aan. Ilaa wuxuu waa run. Raxaweyn haddaad rabtaan iyo barashadeeda, tuugsi iyo tabarla'aan ugu tag. Tuugsiga marka waa ku aqaanay oo waa ark, laakiin uma qabin tabartoodu intaa inay leeg tahay. Bannaanbaxan maanta dhacaya muxuu soo kordhin karaa? Muxuu isbeddeloo samayn karaa haddii maamulkaagii lagaa burburiyey, haddii jiritaankaagii dadnimeed iyo mataqaannaa dee maamul ahaanba intaba haddii lagu tuntay? Maanta waxa aad ka soo bannaanbaxaysaan ood ka kacdeen maxay tahay? Shalay iniinma muuqan miyaa? Miynaan ogeyn miyaa? Dadka qaarkiis baa hawshaasi ku socotaa ee ogaada, waana faahfaahinaya. Koonfur Galbeed horta waa la burburiyey maamulkeedii, jiritaankeedii. Waxaana loogay oo u loogay caadaqaatayaal ku abtirsada Koonfur Galbeed oo ka soo jeeda beelaha Raxanweyn. Raxanweyntii marka laftirkoodii markii hore waxaa samaynayey oo inay maamulkooda burburiyaan, inay dabadhirif noqdaan, inay calooshu shaqaystayaal noqdaan, in fekerka daciifka ee Garguurto habka qabiilka ku socda kala shaqeeyey ayaa maanta kacay. Maamulkoodii suubanaa, sharaftoodii, karaamadoodii iyo jiritaankoodii waa burburiyeen. Okay, maxaa soo baxay marka? Intii aan kala dardaarmaynaa soo baxday. War Xasan maamul intuu dumiyo maamul ma dhisahayo.
War maamulku isbeddel bay leedahay, meel loo maray leedahay, jaranjar u leeyahay, nidaam bay leedahay. Sideedaba waxa dee doorasho sideedaba nidaam bay leedahay. Doorashadu xoog iyo ma aha mataqaanaa afduub. Doorasho waa xeel, xeel baa wax lagu kala adkaadaa. Si nabdoonna hadday baasho ay ku dhici weydo, hadhow wax jaawareer. Waxaad maqli jiray iyadoo la yidhahdo wadaantii wareer ceelka kaga soo baxdaa wanaag kuma timaado bannaanka. Warxanweynay ka jooga futadhaqa iyo dabadher dabanashta iyo ee ka jooga. Okay, marka waa diideen siyaasiyiintii Raxanweyn oo markaas ayagu u sacabtumaya fakarka Garguurte ee khaldan u sacabtumaya. Waxay ka dhaga adaygeen inay nidaamkoodii jira horey u jiray ay daayaan, waa burburiyeen. Waayahay, shacabka hadda kacahay oo la kicinayo, maalintii Lafta Gareen meesha ka baxay waa kuwii soo dhoweynaya, baabuurta isku hilaayey. Nimanka hadda horkacahaya bannaanbaxan waa nimankii Lafta Gareen meesha ka saarayoo fakarka Xasan inuu meeshaa yimaado lagu maamulo ka shaqaynayay. Waxaad mooddaa mararka qaarkood dadka Soomaaliga ahu marka qofku uu yahay qofaan jirin laakiin magac iyo muuq ahaan u muuqda, waxa hadhow lagu samaynayana uusan ogaynoo damiirlaaweynimadu keenayso, waxa markaas qofkaasu uu rabo yuu fuliyaa. Laakiin ma dhaho haddaad waxaan meesha ka saarto qofkan waxa uu rabo asagu uu baadigoobayo wax adiga kuu fiican ma taha. Ilaa haddii lagu yidhaahdo hooyadaa iyo walaalkaa iyo guriga ka saar, yaan geynayaa, waa inaad tidhaahdo horta adaan ku geynayaa. Qofka hadduu ku yidhaahdo hadda aniga hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo ilmahayga haddaan guriga ka saaro, aniga guriga muxuu ii qabanayaa keligii? Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa muhiim u ah. Midna ayadoo la kala soocino waxa aan la fiiro, haddaan meesha ka saarno Lafta Gareen yaan geynaynaa, ayagoo is odhan bay leeyahay haye Lafta Gareen baan saaraynaa. Markii la saaray muxuu yidhi? Halkaa waxaan ku samaynaynaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasu waxaan soo magacaabay nin iisii jooga oo si dikreetaan ku soo magacaabo. Doorasho ma dhacayso. Haddii doorasho dhacaysana oo Koonfur Galbeed doorasho ka dhacaysana, sidii hadda ka hor ay waxa Koonfur Galbeed oo dhan Raxaweyn afka ugu shubatay kuma shubanayso. Waa qaybsanaynaa awoodda Koonfur Galbeed. Xasan saasuu ku yidhi. Waxaa dadkan ku bannaan baxayaan waa saas. Xasan xaggu iska tegey, wuxuu yidhi, wuxuu la heshiiyey ninka la yidhahdaa Aadan Mihinga. Wuxuu yidhi: madaxweynaha ma u sharaxan tahay Koonfur Galbeed? Haa, anna waxaan u sharaxnahay anoo Hawiye ah madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaha markaad heshaan guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha ciidanka markaad heshaan taliya ku-xigeenka. Maxaan ku idhahay aduu wax kastoo dhan laftay qaadaanba laf bay la qaadeen si meeshaas sinaan iyo cadaalad loo helay dheheen. Ay meeshaan waa ku dulmanayn, Hawiye waa ku dulmanaa, Hawiye waa meeshaas aad buu ugu dulmanaa. Maanta dulankii Hawiye waa ka baxay. Xasan baa ku yidhi ogaada, wuxuu ku yidhi Aadan Mihingu ku yidhi, kii guddoomiyaha baarlamaanka hore ahaa. Aadan Mihinga teleefon buu dirsaday, wuxuu yidhi war ninkii meeshii waa nagu haystaa Xasan ahaa, wixii aan dhuusada moodayna xaar nagu noqday, ceeb iyo foolxumaa dhacday, bannaanbax sameeye. Bannaanbax hor saasuu ku socdaa. Xasan Tuug waad u jeedaan, Xasan Tuug dooni mayno, doolar qaata dooni mayno, Koonfur Galbeed burburiya dooni mayno, Koonfur Galbeed qayb baan ku leenahay dooni mayno, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa iskale, Raxaweyn baan nahay dooni mayno, Hawiya waxaasay ku hayaan shacabka. Maalintii Lafta Gareen meesha laga saarayey, hadday Lafta Gareen isgarab istaagi lahaayeen oo isgarab taagi lahaayeen oo u diyaar garoobi lahaayeen oo ama aad dareemi lahaayeen waxaanu inay soo socdaan, hadday dareensanaan lahaayeen midda maanta haysata ma haysateen, wayna isdifaaci lahaayeen. Waayahay, marka Aadan Mihinga markuu la soo hadlay mudaaharaad qabtuu yidhi. Mudaaharaadka waa ka socda Baydhabo, meel kasta waddooyinku waa xihan tahay, dukaan furan male, meel la marayo male, shacabkii guri hal meel oo furan maanta magaalada Baydhabo ma jirto. Mudaharaadkaas xooggan oo weliba mudaharaad rabshaysan wey, rabshay wata. Waxaasuna waa masiirkoodii iyo jiritaankoodii meesha laga saaray. 50% baad leedihiin baa lay awoodda Koonfur Galbeed. Ayaguna maxay lahaayeen? 80% bay lahaayeen awoodda Koonfur Galbeed ama 90%, saasay ahayd baan malaynaya. Waayo fiiri xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo awoodda qaybsiga Koonfur Galbeed, wuxuu Koonfur Galbeed bay ahay, Raxweyn bay ahay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Federaal hadday tahay iyo Koonfur Galbeed hadday tahay, 50-50 baa leeyihi. Haddaan ayna ka basan baadna burasidaana waa lagu yidhi Aadan Mihinga iyo kooxdiisii xunta ahaydoo marka hore baa calooshu shaqaystayaalka ah. Waayahay, horta halkaasay Koonfur Galbeed maraysaa. Magaalada Baydhabo kacdoon xun baa ka jira.
Xaaladdu cirka isku shareertay halkaa iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, si aad ogsoontihiinba, saddex fadhi baa ka jirta. Midu wuxuu ka socdaa halkaa iyo Daynile. Reer Daynile ama meesha beelweynta Murursade difaac ayay u diyaargaroobeen, naftooda iyo maalkooda inay difaacdaan oo ku shahiidaan ayay u diyaargaroobeen. Shahiid yaa muuminiin. Waxa ay diideen wax kasta oo xun, caadaqaato wakhtigu ka dhammaaday, inaan dalkooda iyo dadkooda lagu barakicin. Beelweynta Murursada hubkii waa la soo baxeen, waad aragteen. Hadday meel wax kastoo ay meel ku ogaayeen, seef, bud, tori, maxaa ku yidhaahay, taa anka taageeraha xitaa waa laisu gubayaa. Wala beelweynta Murursada caadi maaha, waa kaceen. Saddexdii maalmood oo dagaalku dhaco isdaba jooggahayn, saddexdiiba beelweynta Murursada ayaa ku guulaystay. Waa go'aan qaadasho geesinimo leh. Haddaad aragto guul, haddaad aragto, waa go'aan qaadasho. Guuldarra haddaad aragtana, waadan go'aan qaadan. Qofku hadduu go'aan qaato geesinimo leh, waa guulaystaa. Murursade, beelweynta Murursade go'aan bay qaateen geesinimo leh, waan ku guulaysteen. Waxaan doonayaa marka beel kasta oo deggan Muqdisho oo dhulkooda iyo guryahooda lasoo hunguriyeeyo waa inay u diyaargaroobaan sida go'aanka geesinimadana ay qaateen beelweynta Murursade. Guul baa ka dambaysa. Haddaad go'aan qaadato, guul baa ka dambaysa, ogaada. Waayahay, golaha mustaqbalka qaarkood qaabka ku abtirsada Hawiye oo uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa shireen. Sheekh Shariif arrin adag buu soo saaray hadduu ka dhabaynaya wey. Wuxuu sheegay dulqaadkii waa naga dhammaaday buy. Sidaana si la sii dhowran karo iyo si la sii eegi karo ma aha. Saddex siyaabood midna ma aha wey. Sharciga diinta Islaamka wax la sii fiirsan karo maaha dulmiga noocaan oo kalaa dadkanaga lagu hayo. Waayahay, dowladnimadana ma aha oo nidaam dowladeed oo dadkii iyo dalkii burburinaya oo boobaya lama dhowran karo, waa in laga dhiidhiyaa. Wuxuu kaloo sheegay ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhaxeeyey in hal qof oo caadaqaataa, waa Gargurte, aw asagu yidhaahdo anaa iska leh. Muddaxileedkii Gargurte ama dowladdiisu waa dhammaatay. Waxaa loo dareerayaa oo la raadinayaa oo la rabaa in la qabto doorasho dalkan wada ogga lagu yahay. Haddii taa la waayo, aan iska qabanno oo aan iska dhicinno, dulqaadka waa naga dhammaaday, ma dhowran karno waxaani. Waa farriin adag, suma wallaahi ba u dhigantaa. Waa yahay, intaa markuu maqlay Gargurta, shir buu isugu yeeray kooxdiisii Saqmi, wixii meelaha ka joogay ee caqlinaaquska ahaa. Wuxuu yidhi xaaladdu waa adag tahay, 3 maalmood dagaal baa dhacay, Dayniiluu ka socday, Daynile waana loo kaga guulaysta, beelweyntii Murursada dhagahay nugu dhufat, waana difaacday deegaankoodii. Xaggee wax ka qabannaa? Sheekh Shariifna waa hanjabay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan ka bax, ka joog. Ciidamo sooma haysana? Haa. Beebihii Turkiguna siiyey sooma haysana? Haa. Anka diyaaradaha F-16-ka jooga oo ku weerarayna, waxa naga galay annaga Soomaaliya mala, caloosho shaqaystayaal baa nahay. Waxaa suuqaynaa dadka, waan ka saarnaa magaalada Muqdisho. Doorashona way ku dhawaaqeen, ay leeyihiin doorasho isku sidkan baa la yidhaahdaa. 13-ka bisha shanaad waxaa laga qabanayaa Galmudug, 30-ka bisha lixaadna waxaa laga qabanayaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo meesha ula baxeen Waqooyi Bari ee Dhulbahanta deganaa ee magacii quruxda badnaa ee SSC Khaatumo laga tirtiray. Waayahay, Galmudug guryaha laga qabanayo iyo meesha 13-ka bisha shanaad laga qabanayo horta waa guri Hawiye, guri Daarood maaha. Ogaada taas. Guri Daarood albaabku waa ka xiran yahay. Albaab Hawiye ama albaab fakarka Xasan, albaab Hawiye oo dhan maaha. Albaabka Hawiyaha sharafta leh oo karaamada leh oo mustaqbalka Soomaaliya baadigoobaya, albaabadu waa isku furan yihiin Soomaaliya. Laakiin albaabka Xasan Sheekh Xasan Garguurta waa ka xiran yahay guri Daarood. Galmudug dadkeedii waa tashaday, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud. Mareexaan waa tashaday. Wuxuu taladu ku soo go'aamiyey oo istaageen fadqalallo iyo fowdo horseedaysa dhibaato iyo kala geyn iyo isku dil. Horey baan uga soo daalnay. Mid maanta Soomaali oo dhan saamaysa annagu horseedi mayno, guryahanagana laga qaban maayo. Halkaasay maraysa. Waayahay, halkaa iyo Jubbaland waxaan aad ula yaabay oo aad iyo aad ula yaabay. Jubbaland ma laba Jubbaland baa jirta mise waa hal Jubbaland? Horta adinkaa idinka rabaa. Waxaase kaloo idiin sheegaynaa, Jubbaland qayma naagaa ku nool, dumar miyaa ku nool?
Qaybna ma rag baa ku nooloo? Qaybta ragga ma lagu dhici waayey in qof iyo codka Xasan aan wato ka qabto? Ma qaybta dumarkuu jileec noqday? Ma gobolka Gadaa dumar ku nool yahay? Soo rag kuma noola gobolka Gedo? Marka loo sheeganayo, loo col sheeganayo oo la leeyahay waxaan ka qabanaynaa caadaqaatayaasha, la leeyahay jeediya jadwalka noocaas, xilliga ay dhacayso iyo meesha ay ka dhacayso, marka la leeyahay gobolka Gedo ma dumar baa ku nool mise rag baa ku nool iskale? Jubbaland ma qayb rag ku nool yahay baa jirta iyo qayb rag dumar ku nool yahay? Alla ii kala saaro. Waayahay, Jubbaland horta waa is Jubbaland, meel lagu kala saari karo iyo cid kala saari karta male. Nasiib darro waxaa ah oo aad u fool xun, sharafta iyo karaamaduna ay mataqaannaa aysan marnaba ku soo noqonayn, in saaka deegaankii Jubbaland la yidhaahdo, in meela la yidhaahdo doorashaan ka qabanaynaa, Xasan yidhaahdo doorashaan ka qabsanayaa. Doorasho Soomaaliya maaha, doorasho fiicanna maaha, doorashaan ka qabsanayaa anigu aan leeyahay. Meel la yidhaahdo doorasho kama qaban karo oo ma aadi karo, uma tegi karo, rag baa ku nool, inuu yidhaahdo taas waxay damiir xumo ku taho, nasiibtinimo xumo ku tahay, sharaf dhacna ku tahay dadka uu magacdhowday iyo meesha uu magacdhowday oo ah gobolka Gedo. Gobolka Gedo anugu waxaan ku aqaanaa dad damiir leh, dad sharaf leh, dad karaamo leh, dad awood leh, baaxad leh, dad dadbalay ah, aan damaco wax fool xun lagu deegaamadoodii, sharaftooda iyo jiritaankooda iyo masiirkooda aan lagu damacin karin. Waa jiraa caadaqaate, meel kastuu joogaa caadaqaate, waxmatare meel kastuu joogaa. Kasaaka laydiin soo dirahayo oo gobolka Gedo laynku matalayo, qof iyo codkaa uu sheegayo u qabanaya Xasan, mid adigu aad ku faa'iidaysaa isaguna uu ku faa'iidayo ma aha. Meel kastoo aad joogtaan Soomaaliyey, fiiriya barnaamijkan qaata. Waa artaan mayd maxaa u dambeeyaa laysaalkaalsiisa Raxaweyn baa ku quusta. Wataa Raxaweyn, wataa Raxaweyn, wataa indhihiinna ku arka, wataa halkaa ka muuqata, waa Baydhabo. Waayahay, inaad maantay caadaqaato laydiin soo diray masiirkiinnii iyo sharaftiinni iyo jiritaankiinna uu qaato oo u geeyo Xasan, oo Xasan asagu ku naalloodo oo wax allaa wuxuu rabo ku sameeyo, adinkana dan idinkuma jirto. Kan cadaqaato oo idinka dhashay oo laydiin soo dirayana dan kuma jirto. Waxaan rabaa marka sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalsada. Waad arkaysaan dalkii dagidka baa la kala qaybinayaa. Doorashaan qabanaynaa, qof iyo codaa la leeyahay, Soomaaliya laga qabanaya baa la leeyahay. Meel baa waxa lagu leeyahay ma aadi karno oo hebeloo xaniiyadaha ku nool. Meelna waxaa la leeyahay waa aadi karnaayo, dadaan ka adagnahay baa ku nool. Maanta ha la barto gobolka Gedo inay dad ku nool yihiin. Horeyna waa hadda fiiri, taariikh baa qoranta. Guri Mareexaan baa Xasan iyo kuwo lamiduhu intay tageen bay masiirkii ama matalaaddii ummadda Soomaaliyeed ama tay iyagu iska lahaayeen baa Xasan uu ku naaloodo guri Mareexaan. Wallahi waa nasiib daro. Annagu ma nihin Dhulbahantoo kale. Haddaan nahay Mareexaan, Dhulbahantoo kale ma nihin, waayo Dhulbahanta gumaysi buu ku soo koray. Runta Ilaahay baa nugu jecel. Dhulbahanta gumaysi buu ku soo koray, ku soo barbaareen, ku kala indha dilaacsadeen. Meeshii markaa leefleef ay malaynayaan inay ka aadayaan, waa iyagoo ku kala yaacayaanoo ma aha dee dad dee ilbaxa ma aha. Waa dad la haysan jiray, waa dad la maamuli jiray. Waxay u qabayaan wixii loo sheego run bay moodayaan. Hadda waxa ay sheegayaan waqooyi bari baa laydin yidhi loo abaabulayo, meelaha loo samaynayo, waxaa run bay u qabaan loo dhodhoobayo. Waxa iyaga lagu dilayo magacooda, sharaftooda iyo karaamadooda lagu dilayo, dadkooda laysku dilayo ma oga Mareexaan. Laakiin waa dad dalkan iyo dadkan soo xukumay, la yaqaan, magac leh. Soomaali magac baad u haysaan, sharaf loo karaamo leh. Ilaahay baa idinku dhaarshay maanta in la yidhaahdo Jubbaland meelna rag baa ku nool aan la aadi karin, meelna kuma noolo waa aadi karnaa, waxaan rabnaa ka soo suubsanaynaa, oo weliba guri Mareexaan ay tahay. Ceeb iyo foolxumay tahay arrinkaa. Mareexaanow, ka digtoonaada, yaysa idin soo gelin. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaannu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.